Geedka garanwaagu waa mid dhibaato ba'an ku haya guud ahaan deegaanada Soomaalidu degto. Dowladda hoose ee degmada Laascanood, iyadoo ka duulaysa kor soo qaadista bilicda guud ee caasimadda maamulka SSC Khaatumo iyo sidoo kale helista wadooyin ay maraan bulshada ku dhaqan xaafadaha kala gedisan ee ka kooban tahay magaalada Laascanood ee xarunta maamulka, ayay muddooyinkii u dambeeyey waxay waday olole ballaadhan oo markaasi kor loogu soo qaadayo wadooyinka waaweyn ee magaalada, sidoo kalena lagu dabargoynayo geedka loo yaqaano garanwaaga, kaas oo dhib ba'an ku haya dadka iyo dunyadaba. Ololaha wadabanaynta iyo sidoo kale jarista geedka garanwaaga oo maalmihii lasoo dhaafay ee bisha barakeysan ee Rabadaan ka socday waxyaha kala gedisan ee ay ka kooban tahay magaalada Laascanood ee xarunta maamulka SSC Khaatumo ayaa si xawliya uga socda waaxyaha kala gedisan ee magaaladu ka kooban tahay. Tanina waa mid ka mid a shaqa maalmeedka ay wadaan halwadanada dowladda hoose ee magaalada Laascanood.
Maanta xaafadaha iyagii waxaa ka socdaa howlgal ballaaran ay dowladda hoose SSC Khaatumo ay wado. Wadooyinkii baa la banaynayaa saad wada adagtaan oo xaafadaha baryaha kanba shaqooyin laxaadle bay ka waday dowladda hoose. Waxaan u mahadnaqayaa dhammaan dowladda hoose, maayirka iyo dhammaan cid kastoo lug ku leh shaqadan ballaaran ee dowladdu hayso iyo maamulkuba. Maamulkeennu muddo kooban buu jiraa, haddana waa aragtaan waxqabadada iyo sida loogu faraxsan yahay iyo isla shaqaynta ka dhaxaysa bulshada iyo maamulkaba. Waxaan mar labaad iyo mar saddexaad u mahadnaqayaa maayirka degmada iyo dhammaan dadweynaha, shacabka, dowladda, dhammaan SSC Khaatumo ee hagaajinaya wadooyinka iyagoo bilo yar oo kooban jirta. Waxaan leeyahay shaqada halkaa laga sii wado, ha la sii dadaalo. Muddo kooban insha Allah gudahood waxaan rajaynaynaa Laascaanood inay ka mid noqoto magaalooyinka caalamka magaalo la tartanta.
Halkan aanu joogno waa waddada isku xidha halbowlaa oo ay samaysay dowladda hoose ee maamulka Khaatumo State of Soomaaliya. Annagu haddaanu nahay dadka deegaanka SSC Khaatumo, waxaanu si buuxda iyo si mugle ula shaqaynaynaa maamulka Khaatumo. Annagu waxaan nahay qolada laydhka. Waad aragtaa waddooyinka saan u taagannahay, aanu ilaalinayno nidaamka iyo kala isku hagaajinta dadka, isku xidhka waa dowladda iyo shacabka isku duuban. Aad iyo aad baan u soo dhawaynaynaa. Marka hore iyo maanta isku muuqaal maaha. Waad aragtaa dadkiioo heegana raalli laga wada yahay. Dhammaan waxaanu dadka u sheegaynaa inay si buuxda oo miisaaman oo weliba gacmahooda ishaystaan inay si buuxda ula shaqeeyaan maamulka. Nag diyaar baanu nahay, waan la shaqaynaynaa meeshii kasta ee nalooga yeedho iyo meelaha nalooga yeedhino dowladda nooga muuqato danta dadka, waan la shaqaynaynaa, waana soo dhowaynaynaa. Saxaafadda heeganka u ah dhammaan waa salaamaynaa. Iyagana waxaan leenahay xilligay taagan yihiin waa xilliga loogu talagalay in dadka loo shaqeeyaan. Annana waa hiil iyo hooba waxaan la garab taagannahay maamulkeenna dhammayska ee dhammaystiran ee Khaatumo.
Salaan ka bacdi waxaan leeyahay war dowladda hoose ha lagu daydo, hooy, dowladda hoose ha lagu daydo. Wataa dabooyinkii inoo saaraysaa maayirka iyo xogayaha, Ilaahay khayr ha siiyo, khayr oo kuwa afarta waddooyin waaweyn waddooyinkii inoo furaya oo inoo weliba inoo furay, aad inoogu furay. Waa afar waddo waaweyn, maasha Allah. Maayirka iyo xogayaha waa aad iyo aad baan ugu ducaynayaa.
رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران، رمضان يا رمضان، رمضان يا رمضان يا نفحة الرحمن، رمضان يا رمضان شهر جود وغفران.